Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawda Cabdimajiid Network. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, like tii share-tina ha ilaabin muuqaalka markaad dhammaysato. Intaa kadib daawadayaal, muuqaalkan waxaynu maanta kaga warrami doonaa barnaamijkeenii wax ka bara diinta Islaamka qeybtiisa saddexaad, oo aynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono shan calaamadood oo kamid ah calaamadaha lagu garto yacni khaatimo wanaagga ama khaatimada wanaagsan, ama wax loo yaqaano xusnul khaatima luqadda afka Carabiga. Calaamadaha khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah: kow, inuu qofka muslimka ahi waxa weye uu dhinto habeen Jimca ama maalin Jimca dhexdeeda. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ma jiro qof muslima oo dhinta maalin Jimca ama habeen Jimca ilaa Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ka ilaaliyaa cadaabka qabriga, ama waxa weye imtixaanka qabriga qofku uu ku maro ayaa laga ilaaliyaa. Marka taasi waxay noo muujinaysaa qofkii dhinta maalin Jimca ama habeen Jimca in waxa weeye uu qofkaasi khaatimo wanaagsan ku dhintay. Calaamada labaad ee ayna tusinaysaa khaatimada wanaagsan waxa weeye qofku inuu ku dhawaaqo shahaadateynka inta aanu dhiman ka hor. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka ay noqdo hadalka ugu dambeeya ee yacni adduunkan markuu ka tegayo uu yidhaahdo ama waxa weeye uu ku dhawaaqaya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu noo tilmaamay. Marka taas waxay noo caddaynaysaa qofkii ku dhinta laa ilaaha ila Allah ama shahaadateynka inuu qofkaasi waxa weeye khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Calaamada saddexaad ee na tusinaysa khaatimada wanaagsan waxa weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in qofku uu dhinto isagoo shahiida ama uu shahiid yahay. Marka qofku yani shahiid macneheed waxa weeye qofku ama inuu jihaad ku dhinto, Ilaahay dartii dagaal ugu dhinto. Sidoo kale waxa uu shahiid ku noqon karaa qofku inuu gubto oo waxa weeye dab qabsado oo uu saa ku gubto. Laakiin hadduu isagu isgubo maaha, macnaa waa haddii isaga sabab aanu isaga u ahayn oo yani isagu ka baxsan uu gubto, wuu noqonayaa shahiid. Ama uu qofku qarqoomo oo yani biyo uu ku hafto, biyo uu ku dhinto, ama qofka daacuun uu dhinto, xanuunka daacuunka amaba yani xanuunada caloosha inta badan ku dhaca qofka haddii uu dhinto, ama isagoo naftiisaba difaacaya iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba, qofku haddii intaa mid ka mida uu dhinto, shahiid ayuu noqonaya. Taasina waa calaamad ka mid ah calaamadaha ku tusinaya qofku inuu yani ku dhintay khaatimo wanaagsan. Calaamadda afraad waxay noqonaysaa nebigu waxa weeye qofku inuu ku dhinto cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Qofku sida tusaale ahaan isagoo tukanaya ama isagoo sooman inuu dhinto, ama isagoo waxa weeye masaajidka usii socda inuu dhinto, ama dee waxa weye cibaadadii soo gudanaya. Markaa nebiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: hadduu Ilaahay addoon la doono khayr, Ilaahay wuu ka shaqaysiiyaa. Markaa saxaabadu waxay dhahaan: sidee buu uga shaqaysiinayaa? Nebiga caleyhi salatu wasalaam weydiiyeen. Marka wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyaa oo uu waafajiyaa camal wanaagsan intaanu nafta ka qaadin, kadibna saas ayuu nafta kaga qaadaa. Markuu camalkaa isagoo camalkii ku dhex jira ayuu Ilaahay nafta saa kaga qaadaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa tusaalehaan gabadh oo kale haddii ay iyadoo dee yacni uur leh ilmihii ay ku dhex dhinto, ay yacni isku godo oo iyadii ilmihiiba israacaan, ay Soomaalidu taqaano umal aroorka, waa shahiid iyaduna. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa calaamad wanaagsan oo xusnul khaatima ama khaatimo wanaagsan. Calaamadda shanaad ee lagu garanayo qofku khaatimo wanaagsan uu ku dhintay qofkaasi inuu qofka muslimka ahi dhinto isagoo dhafoorkiisu uu dhididayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mowtu lmu'mini bicaraqi jabiin. Qofka mu'minka ah yani geeridiisu waxa weeye yani marka uu dhimanayo yani dhafoorkiisa ayaa dhidida. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaa doonaya inaan idinla wadaago. Wixii idinku aad ku kordhin kartaan ee aad garanaysaan calaamado kale ka mid a, fadlan nala wadaag oo commentiga nagu soo qor si dadka kalena uga faa'iidaystaan. Intaasun iyo aqoonteenna ayaynu insha Allahu tacaala ayaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalka dambe insha Allahu tacala intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.